41-dan muwaadin oo sanado kala duwan ku xirnaa xabsiyo ku yaala waddanka Indiya ayaa dib loogu soo celiyey dalkooda hooye ee Soomaaliya, kadib dadaal dheer oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bixisay inay dib u helaan xorriyaddooda, islamarkaana ay dib ula midoobaan eheladooda. Waxayna ku eedaysnaayeen falal burcadbadeednimo. Muwaadiniinta ayaa waxaa dalka Indiya ka soo waday xeeralyaha qaranka Dr Axmed Cali Daahir, waxaana sidaasi ku dhaqan galay heshiiskii ay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya Indiya ee la xiriiray isdhaafsiga maxaabiista, si loogu muujiyo muwaadiniintan laga soo daayey xabsiyada dalka Indiya sida dowladda Soomaaliya ugu faraxsan tahay inay la qaybsata dareenkooda ku aadan inay dib u helaan xorriyaddooda, islamarkaana ay dib ula midoobeen eheladooda. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah ehelada muwaadiniinta dib loogu soo celiyey dalkooda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa xukuumadda Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixisay in dib ay u helaan muwaadiniintan Soomaaliyeed xorriyaddooda.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye gurnimadii laga saaray oo gobonnimadoodii loo soo celiyey. Waxa weeye qofku haddii uu xabsi ku jiro oo xabsiga laga soo daayo ama hadduu qaamaysan yaho qaanta laga bixiyo, waxa ugu weyne qof muslim loo tara weeyaan. Arrinkan gudasho waajib keliya ma ahane, waxa weeye arrin Ilaahay loogu dhowaado weeyaan. Dadaalka badan oo ay dawladdu ka samaysay guud ahaanteedu, ama ha ahaato wasaarad caddaaladeed, ama ha ahaato wasaarad arrimo dibadeed, ama xafiis khayraaliye guud ha ahaato, hoggaanka ra'iisul wasaaraha, waxa weeye dhammaanteenba maanta farxad weyn ayay noo tahay. Annagoo shacabka Soomaaliyeed magacooda ku hadlayna, mudane ra'iisul wasaare, waxaan leennahay jasaakum allaahu khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Gudashada waajibkiinna idinkagama mahadnaqayno, laakiin tani waa Ilaahay u dhowaanshiyo weeyaan. Ajar baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, dad Soomaaliyeed baad xorriyaddooda u soo celiseen. Inta dhimanna ra'iisul wasaare waa kaaga baahannahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba seexan doonin inta muwaadin Soomaaliyeed ku xiran yahay dalka dibaddiisa, qaybta ka hartay maxaabiista laga soo daayay dalka Hindiyana la keeni doono dhowaan dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Waxaa hartay 76 kale oo weli Indiya ku maqan oo aan keeni doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka bishan February. Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dawladda. Xukuumaddu waxay la seexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka. Kadib ayaan ula noqonnay dawladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dawladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba ay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xidhan tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xidhan yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada.
Muwaadiniintan laga keenay dalka Indiya ee ku xirnaa sanadaha kala duwan ayaa noqonaya dalkii saddexaad ee dib looga soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa, waxaana horey maxaabiis looga keenay dalalka Seychelles iyo Itoobiya, waxayna qayb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ku xoojinayso sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.